Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo dheer ka jeediyey madal siyaasadeed, taas oo uu si xooggan ugu dhaliilay hoggaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay arrimo muhiim ah oo uu ku tilmaamay kuwo saameyn ku leh hannaanka dalka, isagoo iftiimiyey in dalka lagu wado waddo uu ku tilmaamay mid aan toosnayn, taasoo halis gelin karta mustaqbalka qaranka. Khudbaddiisa ayaa ku salaysnayd aragtiyo siyaasadeed oo uu sheegay in looga baahan yahay xisbiyada dalka inay xil iska saaraan dib u habaynta iyo toosinta jihada uu dalku ku socdo. Sheekh Shariif ayaa caddeeyey in mas'uuliyadda hannaanka toosinta waddada siyaasadeed ay saaran tahay dhammaan xisbiyada siyaasadda iyo hoggaanka, iyadoo ay waajib tahay in xal midaysan loo raadiyo caqabadaha jira. Waxa uu sheegay in dalka ay ka jiraan arrimo halis ah oo aan la iska indha tiri karin, maadaama ay hadda muuqato in aan la isku darsan talooyinka oo ay tahay lagama maarmaan in si dhab ah loo wajaho dhibaatooyinka ka taagan siyaasadda dalka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in hoggaaminta Xasan Sheekh ay tahay mid ku dhisan hannaan uu ku sifeeyey mid cid gooni ah u adeegaya, taasoo uu ku tilmaamay mid dhaawacaysa dowladnimada iyo mas'uuliyadda guud ee laga sugayo hoggaanka dalka. Inta uu ku guda jiray khudbaddiisa, Sheekh Shariif ayaa xusay in mid ka mid ah khaladaadka ugu weyn ee dowladda hadda jirta ay tahay inay diiradda saareen sidii loo beddeli lahaa dastuurka, taas oo uu sheegay inay tahay tallaabo si degdeg ah loo qaaday iyada oo aan laga fiirsan natiijada iyo saameynta ay ku yeelan karto heshiiskii dastuurka ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dastuurka ay ku heshiisay ummadda Soomaaliyeed uu yahay mid muhiim ah oo aysan habboonayn in lagu degdego isbeddelkiisa iyada oo aan la helin talo midaysan oo ka timid saamilayda siyaasadda iyo guud ahaan bulshada. Hadda dalka waxaa lagu hoggaaminayaa waddo qaloocan oo aan la isku darsanayn talooyinka, dastuurkiina meesha waa laga saaray, ayuu yidhi Sheekh Shariif, isagoo tibaaxay in loo baahan yahay isbeddel dhab ah oo ku salaysan talo wadaag, wadajirna loogu meel maro go'aanada muhiimka ah ee dalka. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh si toos ah ugu eedeeyey in uu iska indha tiray talooyinka ay soo jeedinayaan saamilayda siyaasadda iyo xisbiyada kale, iyadoo tusaale uu u soo qaatay arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Wuxuu xusay in ay muhiim tahay in talooyinkan laga faa'iidaysto si loo xaqiijiyo mustaqbal nabdoon oo loo wada dhan yahay, maadaama qodobada dastuurka iyo doorashooyinku yihiin kuwa masiiri ah oo ku saabsan jiritaanka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in hadda ay muuqato caqabad hor leh oo ka dhalatay hoggaaminta aan talo wadaagga ku dhisnayn ee Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo uu sheegay inay ka hor istaagtay shacabka inay si buuxda uga qayb qaataan arrimaha qaranka. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa hadalkan ka jeediyey madal uu kula hadlayay xubnaha xisbigiisa Himilo Qaran oo ay ku jiraan xubno cusub oo dhowaan ku soo biiray xisbiga, kuwaas oo u muuqday kuwo si adag uga falceliyey hadalkiisa. Wuxuu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan fursad qaali ah oo kuwii ka horreeyey aysan helin, taasoo uu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan si ay u qaataan door hoggaamineed oo uu ku tilmaamay inay kaalin mug leh ka qaadan karto horumarinta siyaasadda dalka. Sheekh Shariif ayaa si gaar ah ugu booriyey dhalinyarada inay si firfircoon ugu biiraan xisbiyada dalka, gaar ahaan kuwa ka shaqaynaya dib u habaynta hannaanka dowladeed, si ay u hubiyaan in Soomaaliya ay u gudubto marxalad cusub oo ka tarjumaysa rabitaanka iyo masiirka shacabka Soomaaliyeed. Kadib muddo dheer oo ay xiisado siyaasadeed si hoose uga dhex taagnaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaa la galay maalmo aamusnaan iyo xasilooni ah oo dadka qaarkii ku sifeeyeen xaalad baadi maqan ah, inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in waxyaabo badan ay hoosta ka socdaan oo aan weli bannaanka la keenin. Dhinacyo kala duwan ayaa waxay isha ku hayaan in xaaladdan aamusnaanta ahi ay leedahay macno qarsoon oo aan si rasmi ah loo wada fahmin, iyadoo la filayo in xiisado iyo ismaandhaafyo cusub ay dhowaan soo shaac bixi karaan. Intii uu ku sugnaa dalka Kenya, hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, ayaa wuxuu kulamo siyaasadeed oo muhiim ah la yeeshay madaxweynaha Kenya, William Ruto. Warar hoose ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Ruto uu Axmed Madoobe ku qanciyey inuu dejiyo xaaladda oo uu hoos u dhigo heerka xiisadda iyo muranka taagan, isaga oo kula taliyey in arrimaha lagu xalliyo wadahadal iyo dadaal dheeraad ah oo dhinaca nabadda ah. Markii uu Axmed Madoobe ku soo laabtay magaalada Kismaayo, wuxuu kulamo gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah saaxiibadiisa iyo siyaasiyiinta Jubbaland, isagoo u sheegay in ay muhiim tahay in la dhimo culayska siyaasadeed ee taagan, taasoo loo fasirtay in Axmed Madoobe uu ka fikirayo xal nabadeed oo dhexdhexaad ah. Inkasta oo uu Axmed Madoobe kulamo muhiim ah la yeeshay Madaxweyne Ruto oo ku aadan sidii xaaladda loo dejin lahaa, haddana ilaa hadda isma xaadirin madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho oo laga sugayey inuu ka soo qayb galo, taas oo keentay walaac iyo hadal hayn ah sababta uu uga maqan yahay madasha.
Dhinaca kale, Axmed Madoobe ma uusan soo saarin wax hadal rasmi ah oo caddaynaya inuu diidan yahay madasha ama uu doonayo inuu ka soo qayb galo, taas oo dad badani u fasireen inay tahay calaamad muujinaysa in wadahadallo hoose ay socdaan oo uu ka dhex wado isaga iyo madaxda dowladda federaalka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay hoosta ka waddo qorshe qarsoodi ah oo lagula dagaalamayo Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa inay xiriir la samaysay dad awood leh oo ka soo jeeda Jubbaland oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dowladda, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo ahaa wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya, kana mid ah siyaasiyiin muddo dheer damac ugu jiray xilka madaxweynenimada Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee ka dhanka ah Axmed Madoobe ayaa la filayaa inay sii xoogaystaan, iyadoo dowladdu ku howlan tahay inay soo bandhigto siyaasi kale oo ay taageersan yihiin oo isbeddel ku sameeya hoggaanka Jubbaland. Intaas waxaa dheer, waxaa soo baxaya warar xaqiijinaya in ciidamada Jubbaland laftirkoodu ay ku kala qaybsan yihiin taageerada Axmed Madoobe, taas oo sii adkeyn karta xaaladda ka dhanka ah Axmed Geedanaar. Tani waxay ka dhigan tahay in la arkayo saansaan kacdoon ah oo kaga imaanaya qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland, kuwaas oo doonaya isbeddel hoggaanka ah iyo kuwo kale oo weli taageersan Axmed Madoobe, taasoo xaaladda ku sii dhex tuuraysa xaalad aan isfahan lahayn iyo xiisad cusub. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa u muuqata inay ku adkaysanayaan qorshahooda ku aadan doorashada qof iyo cod ah oo hal mar ka dhacda dalka oo dhan, iyada oo aan la rabin in dowlad goboleedyada ay qaban doorashooyin ka horreeya xilligaas ama ku saabsan masiirka maamul goboleedyada. Axmed Madoobe wuxuu ka digayaa in qorshahani yahay mid loogu talagalay in isaga looga hoos baxo kursiga, iyadoo la doonayo in lagaga faa'iidaysto xilli kale siyaasiyiin cusub oo ay isku beel yihiin madaxda dowladda federaalka oo ay fursad u helaan inay hoggaanka qabtaan. Xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid cakiran oo Axmed Madoobe uu ka cago jiidayo inuu doorasho iskiis ah ku dhawaaqo, maadaama uu ka baqayo falcelinta dowladda federaalka, taas oo suurtogal ah inay si aan la saadaalin karin uga jawaabto tallaabo kasta oo uu qaado.
Inkasta oo uu ku jiro xaalad adag, Axmed
Madoobe weli lama oga waxa uu dooran doono inuu sameeyo, waxaana dadka siyaasadda u dhuundaloola saadaalinayaan inay dhici karto xiisad siyaasadeed oo ka sii daran kana weyn waxyaabihii horay loo soo maray, taas oo horseedi karta ismaandhaafyo iyo isku dhacyo siyaasadeed oo dalka ka dhaca. Waxaa la saadaalinayaa in maalmaha soo socda ay xaaladdu sii kululaan doonto, iyadoo dhinacyada oo dhan laga filayo inay qaadaan tallaabooyin siyaasadeed oo ay isku muujinayaan awooddooda, taasoo laga yaabo inay xaaladda ka dhigto mid aan si fudud loo xallin karin. Dad badan ayaa isha ku haya halka ay arrimahan siyaasadeed ku dhammaan doonaan, iyadoo weli la sugayo isbeddel iyo isfaham siyaasadeed oo la rumaysan yahay inay ka dhalan karto dadaallada socda ee hoos loo wado.